Haddii Dhagaxley, reer Dhagaxley aan nahay, waxaa naloo haysta hadday tahay gurigaa meesha ku dhisan, gurigaa haddii naloo haysto, haddii wax kale naloo haysto kuma darin, ilaa gurigaa hadday tahay wax naloo haysto, gurigaas Jimco haddii la gaaro annagaa dhulka ku darayna. Ilaahay berriba, berri baan duminaynaaba, berri baan duminaynaa haddii Alla idmo. Haddii gurigaa naloo haysto, gurigaa nalaga dumiyo. Dad Islaam baan nahay, dad Islaam baan nahay. Annaga horta ma lihin mas-uul, ma lihin wax mas-uul oon leenahay ma jirto. Qaxooti haddaan nahay, annagunbaa mas-uul isku ah, Ilaahay baa mas-uul naga ah. Laakiin waxa maanta gadoomiye la dhahay, jeela la dhahay, jedheri la dhahay ma lihin. Ilaahay ka sokow annaga unbaa madaxa isku ah, madax ma lihin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya, calankeeda sharafta badan baan hoos taagannahay, waxbana nagama ogo. Runta haddii laga hadlo, waxaad ku degan tahay meeshan hadda maanta Dhagaxley waxay ku dhisan qaxooti waaye. Qaxooti hadduu dhaqaaqo meeshan inay nafar taagnaanayno waa xaqiiqo. Sideeda hore ee baraanbarada ee isku cuni doonto. Laakiin waxaan codsanaynaa, walaalayaal oo bini'aadanimada, islaamnimada iyo xaquuqda bini'aadanimo hala idinkoo tixgelinaysaan, waxaan rabnaa gurigaa ina laga dumiyo, raashinka annagana aan qaadano, berriya u horraysa aan soo felno. Xaafadaha dad baa waxaa jira, dadka wuu isyara dhaamaa, dad baa waxaa jirtaa maanta dabkiisa aan la shidin. Inta raashinkan wuu xirnaa dad baa dhammaanaya oo guryihiia lagu wada dhammaanaya. Haddii dadka islaamnimo ataa la isku ixtiraamaynin oo dadka dhammaanaya aan dan laga lahayn oo nin walba intuu olooshiisa iska soo dhergabacday oo waddada baabuurta iskaga marmaray, annaga waxaa dan nooma aha. Annaga qaxooti baa nahay, qaxooti baa maaha, waa isku qowracan nahay, isku dan baa nahay, waan dhammaanaynaa, dhib kale nooma koreeyo. Laba maado baan laba wadaan codsanaynaa: gurigaa in la dubiyo, raashinkaana nala siiyo. Aysan ahayn berri inta ka bilaabato naloo diyaar garoobo oo in nala raro oo waddankaana nala geeyo. Way og yihiin waxay ka hordaysan yihiin waay, waa kas iyo maagmoogiyo, way og yihiin. Nimaan ogeen ma jirto. Maanta waa taarikh 10, dhegayso, maanta waa taarikh 10, maanta waa taarikh 10. Taarikh 1 baa raashin la bilaabay. Saddexda xaro waa laga noolaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Raashinkood way qaateen, saddexda xaro raashinkood way qaateen. Maanta taarikh 10, nin dhan oo mas-uuliyad intana Ummadul Maxamed mas-uuliyadooda qaaday, ma kula tahay inay ogeen? Waxaan baaq u dirayaa, haddii islaamnimada jirto oo walaalkaad qofkaad olol dhergan, waxaa la yidhi horta olol baan kama naxdo. Haddaad dhergantihiin, dad baa baahan oo dhibaataysan. Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiin haddaad tihiin inaad wax nooga qabataan dadkan. Waxaad tihiin oo dhan inaad dadkan wax nooga qabtaan baan rabaa. Midda kale, waxaan baaq u dirayaa dowladda Kenya. Dowladda Kenyaan baaq u dirayaa. Annaga meeshan horta alxamdulilah nabadgelyo waan ku haysanaa, laakiin meesha gaajada hadda ee dowladda Kenya aan ku hoos gaajaysanahay ay ayagana war naga haynin. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha iyo waxaan Nadiif Jaamac iyo waxaan baaq u dirayaa ii sheeg kale Faarax Dawaara. Dadkaas baan leeyahay hanala soo gaaro. Wax Ilaahay baa na soo gaari karaa, laakiin idinkana na soo gaara, na soo gaara, na soo gaaraan leenahay. Berri inta ka bilaabat haddii wax la waayo, haddii wax wax qabta la waayo, haddii wax wax qabta la waayo, berri waasan hadduu baryo kaasaan duminayna annaga gurigaa, annagaa gacanta annaga ku dunsanayna, annagaa gacanta sooma ma dhihin. Berri Jimco ma tahay? Intiinan hadda sooma joogtaan, berri Jimco ma tahay? Waxaan ka rabno Khamiista waxaan rabnoo kale ma jirto. Annagaa duminayna, gacanta inagaan ku duminayna, gacanta inada, gacanta inada. Askar noo soo istaagto na qabataan rabnaa oo na.